Fiiriyo xeer hoosaadkeenna, qodobka 67aad faqrada labaad xarafka ca wuxuu dhigayaa 30-ka cishe ugu horreeya kalfadhi kasta in la qaybiyo oo dib u eegis lagu sameeyo xeer hoosaadkeenna. Uu ka hor imaanaya qodobkaas. Intaas awgeed waxaanu waqti badan gelinay intii ka dambeysay maalinkaas iyo maalmo ka horreeyey waqti badanba inaanu dib u eegis ku samayno xeer hoosaadkii baarlamaankii sagaalaad. Mudane guddoomiye, sidaad og tahay, guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka golaha shacabka baarlamaanka 10aad, isagoo tix raacaya faqrada koowaad xarafka ba qodobka 70aad iyo faqrada afraad qodobka 80aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, wuxuu wax ka bedel, wax ku kordhin iyo tiridba ku sameeyey xeer hoosaadkii baarlamaankii sagaalaad si uu baarlamaanka 10aad u yeesho xeer hoosaad dhammaystiran oo daboolaya gaabisyadii jiray. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga xeer hoosaadka waxaa la abuuray Abriil 2017-kii, wuxuuna markii ugu horreysay kaga howlgalay xeer hoosaadka bishii May 2017-kii Kampala, Uganda, iyadoo ay gacan ka geysatay hay'adda AWEBA isu imaatinka iyo facilitationkii looga baahnaa guddigaasi inuu shaqadiisa ku qabsado iyo diyaarinta khubro ka caawinaysay howlihiisa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida ku cad xeer hoosaadka baarlamaanka sagaalaad qodobka 67aad xarafka labaad, sida faqrada labaad xarafka ca, waxay ahayd in 30-ka cisho ugu horreeyey kalfadhigii ugu horreeyey ee uu baarlamaankani lahaa, baarlamaanka 10aad lahaa, dib u eegis lagu sameeyo. Halkaa markaad fiiriso, waxaa ka dambeysay abuurista guddiga laftiisa oo guddiyada ayaa ka hormaray. Mar haddii Abril 2017-kii la sameeyey, labadii kalfadhiya lasoo dhaafay baarlamaanka 10aad guddigiisa xeer hoosaadku, golaha shacabka guddigiisa xeer hoosaadku wuxuu aada ugu mashquulay inuu fiiriyo, dib u fiirin ku sameeyo xeer hoosaadka oo mar la eego ay ugu dambeysay Oktoobar 2013-kii baarlamaankii sagaalaad. Waxaa runtii juhdi badan bixiyey baarlamaankii sagaalaad guddigiisii xeer hoosaadka oo isagoo halkan 2014-kii akhrin ka wada ay dhacday dhacdadii foosha xumayd ee lagu soo weeraray golaha shacabka. Dhacdadaasi, dib u fiirintaasi marka ma ansixin baarlamaanku oo qabi ahayd. Annaga ka guddi ahaan laakiin wax weyn bay naga tartay, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddiga xeer hoosaadka haddii aanu nahay howlwadeennadii iyo xubno baarlamaan oo nagala qayb qaatay dib u eegista, oo muddadii aanu shaqaynaynayba muxuu ahaa qayb ka ahaa shaqadan, iyo hay'addii AWEBA facilitation samaynaysay. Sida aad og tihiin, halkan waxaa laga qaybiyey saddex dukumenti. Dukumentiyada ugu horeysa, labada hore way isku dhegan yihiin, oo mid waa warbixintii wax ka beddelka xeer hoosaadka, kan labaad waa wax ka beddelka laftiisa, iyo mid saddexaad oo aanu u bixinay tusmada wax ka beddelka, oo aanu ku soo qorray qodobadu sida ay isu bedbedeleen, markii hore qodobku ahaa iyo markii dambe qodobku noqday. Qaybta warbixinta waxaa ku jirta tilmaamo muujinaya wax ka beddelka aanu samaynay noocuu yahay. Haddii aan u dhaadhaco tilmaamaha wax ka beddelka xeer hoosaadkii baarlamaankii sagaalaad, qodobka koowaad oo ka hadlaya qoraalka, oo laga yaabo in aada loogu confuse garoobo qofka haddii aan loo sharaxin oo uusan fahmin oo aada ugu mashquuli doono, ayaan waxaan rabnaa marka si detail ah oo aad fahmi kartaan, si aad chance ugu heshaan inaad fahantaan soona akhridaan waxa aanu samaynay, inaan idiin sharaxno. Haddii aad eegteen oo qiyaaskii 7 beri baa gacanta lagu hayay draftiga aanu soo samaynay oo xeer hoosaadka dib u eegistiisa ah, wuxuu ka kooban yahay qoraallo kala duwan oo noocyadooda ay regular iyo italics, yacni fara jiifjiifa iyo fara taagtaagan. Far kasta oo jiifta oo italics ah, ama bold ha ahaato, ha xooganaato, ama yaanay bold ahaan, waxay ka turjumaysaa wax ka bedel. Ta aan boldiga ahayni ama aan xooganayn oo italicska ahi waa qodobada cusub ama faqradaha cusub ama ereyo ku cusub faqro. Tan boldiga ahina waa qodob la bedel, xarf la bedelay ama qodob la bedelay oo horey u jiray wax laga bedelay. Marka ay regular tahay oo toosan tahay, boldina ay tahay, waxay tilmaamaysaa wax ka beddelkii la sameeyey, yaa wax xarafka la bedelay noocu ahaa. Meelaha qaarkood waxaad ku arki doontaan xaba sagaalaad meel ay ku qoran tahay oo capital lettersa. Xaba sagaalaad waxaa loola jeedaa xeer hoosaadkii baarlamaankii sagaalaad. Waa qodobada wax laga bedelay ama faqradihii wax laga bedelay ayay indication idiin siinaysaa. Intaanu baarlamaankii sagaalaad xeer hoosaadkiisii waaye. Meelaha aysan intaas ku qorrayna waa waxa soo kordhay ama isbeddelka dhacay noocuu yahay.
Marka faqrad kasta oo aad ku hor aragtaan xaba baarlamaanka sagaalaad ama xeerhoosaadka baarlamaanka sagaalaad aanu ka soo gaabinay, macnaheedu waxaa weeyaan waa tii asalka ahayd, isbeddelkii la sameeyey maaha. Meelaha qaarkood waxaad ku arki doontaan stars. Starskaas waxay kala xirayaan qodobada ama qodob iyo faqrado wada socda. Qodob walba markii uu dhammaado, ama faqraha wax laga bedelo ama yaan la taaban, qodob walba markuu dhammaaday waxaanu ku kala calaamadinay starskaas. Waxaan rabaa inaan idiin sheego 100%, 100% wax ka beddel lama samayn, waayo xeerhoosaadkii baarlamaanka sagaalaad wax fara badan oo loo baahnaa buu koobayay, hawl xoog laha laga soo qabtay, asagoo dhan maaha. Marka macnaheedu in la bedelay. Draftiga aad gacanta ku haysaana waa intii wax ka beddelka lagu sameeyey oo keliya. Qodobada qaarkood faqradihii la taataabtay keliya la soo dhigay, qaarkood lamaba taabanba oo meeshan kuma yaallaan, qaarkoodna haddii ayagoo dhan wax laga bedelay meeshaa la soo geliyey. Qodobada qaarkood oo meeshan ku jira tod waa wada cusub yihiin. Tilmaamaha aan idiin soo tilmaamay baadna ku kala garan doontaan. Wax ka beddelka aanu samaynay waxaa kaloo ka mid ahaa qaabaynta iyo habaynta waxaanu u bixinay xeerhoosaadkii baarlamaankii sagaalaad. Haddii aad dib u fiirisaan, waxaa arkaysaa qodobo badan oo yani calaaqaad uu ka dhexeeyo, calaaqaad saameyneed uu ka dhexeeyo, ayaa waxay ku kala firiirsanaayeen meelo aada u kala fog oo xeerhoosaadkii hore ah. Marka si aanu issuega arrintaa wax uga xallinno, waxaanu isu soo ururinay in allaale intii calaaqaad yeelan karaysay oo xeerhoosaadkii baarlamaanka sagaalaad ahaa. Cutubadii 11-ka ah ee xeerhoosaadkii baarlamaankii sagaalaad waxay isu bedeleen sideed cutub inay noqdaan. Cutub walbana in yani calaaqa rasmi hoos ka dhaxayso ayaanu isugu keenay. Waxaa soo kordhay qodobo cusub oo guddiga ay soo kordhiyeen. Qodobada cusub waxay isugu jiraan labo: kuwo jumlado horay u jiray oo xeerhoosaadkii baarlamaankii sagaalaad ku jiray laakiin aan qodobaysnayn, qodobayn baa lagu sameeyey. Marka qodob cusub ma noqon doonta, numberingon baa kusoo kordhay. Inaad sidaa u ogaataan waa muhim, waana arki doontaan qaybta warbixintayna ku caddahay. Kuwo kale waa qodobo cusub, haba u badnaadeen qodobada ka tarjumaya ama ka hadlaya, muxuu ahaa, qodobada wadajirka ay tahay labada aqal inay ku wada shaqeeyaan, aqalka sare iyo baarlamaanka golaha shacabka, iyo qodobo ku soo kordhay sidoodaba baarlamaanka o dhan, xeerhoosaadka golaha shacabka o dhan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa soo kordhay 28 qodob oo cusub. 28-ka qodob oo cusub waxay idinkugu qoran yihiin page-ka saddexaad iyo page-ka afraad qaybta warbixinta aad haysataan. Waxaa kaloo jira ciwaanada la qodobeeyey aan idiin sheegay. Intaa markaan ka nimaadno, halkan page-ka shanaad waxaa idinkugu qoran xildhibaanadii ka soo shaqeeyey shaqadan ee guddiga xeer hoosaadku ahaa, oo aysan ku jirin xildhibaanadii dulsocodka ku ahaa guddiga xeer hoosaadka oo shaqada nala qabtay. Waxaa mudan inaan mar kala caddeeyo, meeshan waxaanu wax kabedel waxa gacanta aad ku haysataan waa intii wax ka beddelka lagu sameeyey oo keliya. Qodobada qaarkood oo faqrado keliya la taabtay, faqradihii la taabtay keliya la keenay. Qodobada qaarkood oo la wada taabtay meeshaa lagu soo wada qoray. Kuwa aan la taaban oo aan waxba laga bedelinna lamaba keeninba meesha. Marka inay sidaa u ogaadaan baan rabnaa xildhibaanada golaha. Waxaa jira marka dukumiinti saddexaad oo meeshan ku yaalla, waa tusmada wax ka beddelka xeerhoosaadka baarlamaanka sagaalaad baan usoo bixinay. Tusmada wax ka beddelka xeerhoosaadka baarlamaanka sagaalaad waxay kuu tilmaamaysaa hal shay: qodobkaanu xeerhoosaadkii baarlamaanka sagaalaad meeshuu kaga jiray iyo draftiga hadda aad gacanta ku haysato ee dib u eegista qodobka uu ka noqonayo, maadaamay dib u habayntii cutubyada sababtay in qodobada qaar isu soo guurguuraan oo meeshii ay joogaan ay ka soo guureen. Waxaan rajaynayaa intaas markaan ka nimaadno, haddaad eegtaan tusmada waxaa ka maqan cutub la yidhaahdo cutubka toddobaad. Cutubka toddobaad dhammaantii waa ku cusub yahay xeerhoosaadka golaha shacabka uu yeelanayo. Marka sidaasaan halkan uga soo tagnay, waayo xeerhoosaadkii baarlamaanka sagaalaad waxba kama jirinba. Intaa waxaa ii dheer, mudane guddoomiye, sida aad u sheegtay, xeer hoosaadka golaha shacabku wuxuu ka mid yahay dukumentiyada ugu muhiimsan ee ay tahay in gacanta lagu hayo, sababtoo ah marka laga reebo dastuurka qaranka, dhammaan shuruucda kale ee dalka waxaa laga rabaa inay sameeyaan ama ay gacan rasmiga ka geystaan waa xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha shacabka guud ahaantiisa. Xeer hoosaadku waa sharciga rasmiga ah ee cad tilma yacni gacanta ku haynaya, hagaya sida si goluhu habsami ugu shaqeeyo uu u shaqayn lahaa. Haddii aan iyada la xaqiijin inaan gacan ka geysanno, saxanno oo madmadowga ku jiri kara iyo daldaloolada ku jiri kara aynaan iska fidgarayn oo iska dhammaystirinna, waxaa adkaan doonta habsami u shaqaynta golaha shacabka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa halkan inaan ka codsado Haddii Ilaahay idmo, waan ka xumahay maalinkii la qaybiyahayd inaan warbixintan idiin akhriyo, saa u sharaxo, ma ay dhicin oo ajendaha amniga nagu soo dhexdhacay, laakiin hadda lafteeda waxba nagama xumaan. Draftigiina waa haysataan, warbixintiina waan idiin akhriyey iyo sida wax loo soo sameeyey. Waxaan codsanayaa oo xildhibaanada golaha shacabka dhammaan ka codsanayaa muhiimadda uu leeyahay xeerkan inaynu siino, aynuna ku dadaalno in si saxa loo fahmo. Inputkiina iyo wixii ka maqan inaad ku soo dartaan waa muhim bay noo tahay ka gudi ahaan iyo ka golo ahaanba. Waanu codsanaynaa inaad si muxuu ahaa dhammaystiran uga doodaan, si dhammaystiranna in loo akhriyo oo aan muqtadafaad, yacni meelo mucayana inaan la eegin. Maalmihii hadda draftigan gacanta lagu hayay waxaa soo baxayay su'aalo badan oo nala weydiinayay. Dhammaan su'aaluhu waxay tilmaamayeen dadku inay issues gaara focus garaynayaan ee aanay xeer hoosaadkao dhan focus garaynayn. Waxaan codsanayaa dhammaan xeer hoosaadka in la wada akhriyo, kii hore iyo kan la compare gareeyo. Baahiyaha aad dareemaysaan inay ka maqan yihiin aad noo soo sheegtaan, aan ku soo darno.